Baaraka Allahu fiikum. Wayna keenina qodobada reer galbeedku islaamka waxay ka faafiyeen been aan rad iyo lahayn, maaragtay, sal lahayn. Bal hadda aan isbarbar dhigno ciidamada hadda, ciidan kasta ha noqde oo markaa dagaal ku jira iyo waktigii maaragtay uu hogaaminayay ciidanka muslimiinta Sayidina Abubakr Sidiiq, ilahi raali ka noqdee. Ciidanka markuu dagaal u baxayo, yacni ninka markaa amiirka ahee maaragtay madaxa ka muslimiinta wuu dardaaran buu siin jiray. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dardaarankii Sayidina Abubakr Sidiiq, ilahi raali ka noqdee. Soo qaadanaynaa dardaarankii Sayidina Abubakar uu la dardaarmayey Yaziid bin Abi Sufyaan markuu amiir uga dhigay Shaam. Wuxuu yidhi: dilin wax dumara ha dilin, waa kow weeye. Laba, wax ilmaa ha dilin. Saddex, qof weyn oo gaboobay ha dilin. Afar, geed midhada ha goynin. Shan, meel camiran ha kharaabinin. Lix, xoolaha ha hallaynin. Toddoba, geed midhoodka ha jarin oo ha gubin. Kaas wuxuu ahaa dardaarankii Sayidina Abubakar, ilahay raali ka noqdee, uu la dardaarmayey taliyihii ciidanka markaas waajibkaas uu siiyey soo fulinayay. Marka waa aya ciidan taliyihiisii hadda arrimahaas lagula dardaarmaya oo kulli wada bani aadamnimo ah, oo kulli insaaniyanimo ah, oo kulli xadaaro ah, waxay isu yihiin dadka hal madaxda ka ah ciidamada ee dagaalada qaadaya iyo waktigaas Sayidina Abubakar haddaan isu fiirino, dad hamajiyiina iyo dad ilbaxa isu yihiin. Kuwa hadda waxay xisaabsan yihiin hamajiyiin bay xisaabsan yihiin maaragtay. Marka taasaa kugu daliila arrinta kadib beenta ah ee iska dhaaliciyeen qarbiyiintu ay leeyihiin islaamka waxaa lagu islaamiyey dadka maaragtay seef. Marka dadku markay arkeen qorshahaas iyo ciidanka suu u dhaqmayo, dadkii waa soo wada raacay. Ishaa kuu markhaati ee Soomaalidu tidaahaa. Waxaa la arkay ciidamadii kale, ilaa waagaa Ruum baa jiray, Furs baa jiray, ciidamaa jiray, ciidamadii kale oo dadka ku duuli jiray oo dumarka kursan jiray oo geedaha goyn jiray oo duqa dili jiray oo ilmaha dili jiray, dooxi jiray oo naagta uurkale dili jiray. Waxaasay dadku indhahooda ku arkeen. Waxay arkayeen ciidan ka soo jeeda arrintaas oo dumarka aan dilaynin, oo carruurta aan dilaynin, oo ka gaboobay aan dilaynin, oo geedaha midhahda aan goynhaynin, oo xoolaha aan laynhaynin, oo geed midhoodka aan goynhaynin. Markaasay ummaddu waxay u raaceen jamaacad jamaacad bay u raaceen. Way qanceen, insaanku waa qanceen. Marka qof kasta wuu qancay. Waxay ogaadeen inay diintanu tahay diinta islaamku diintii xadaarada, diintii bani aadamnimada, diintii islaamka u dadaalaysay, diintii maaragtay bii'ada iyo dhulka iyo maaragtay nolosha maaragtay u dadaalaysay, haa, diintii cadaaladda iyo sinaanta. Saasay dadka marka ku qanceen oo islaamka ku galeen oo ilaa maanta islaamku ku fidaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث نفسه به مات على شعبة من نفاق. رواه مسلم. Abi Hureyra, Ilahay raal kala noqdee, wuxuu yidhi nabi, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii dhinta oo aan jihaad gelin oo aan u sheegin naftiisa arrintaas, wuxuu dhintay, maxay ahayd, wuxuu dhintay qayb ka mida nifaaqnimo isagoo ay ku jirto. Xadiidka Muslim baa wariyey. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أحمد والنسائي وصححه الحاكم. Anas Ilahay raala ka noqdee wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: gaalada la dagaalama, kula dagaalama maalkiina iyo naftiina iyo carabkiina. Xadiiska waxaan ka qaadaynaa maaragtay jihaadku inuu waajib yahay oo fii sabiilillaahi maaragtay lagu dagaalamo.
Waxaan kaloo aan ka qaadanaynaa in maalka la huro oo nafta la huro iyo in isla markaa lagula dagaalamo hadalka. Haddee maalka waxaa weeyaan wixii markaa lagu geli lahaa jihaadka oo isu diyaarintiisii iyo hubkiisii iyo waxaas ku dhoweeye wixii lamida maaragtay. Dhinaca kale oo nafsadda ana, haddii waa qofkii awoodda lahayd ka qaybgelaya arrintaas weeyaan. Carabkana waa dacwadii weeye. Ahay, dumarka iyaga waxaa laga rabaa taakulayn baa laga rabaa, sidii xadiidkii maaragtay Umu Cadiya ay tidhi: nabigan calayhi salaatu wasalaam waxaan la galay 7 dagaal baan la galay. Ahay, marka anu waxaan qabanaya hawshada waxay ahayd cuntadaan u suubinayey, dhaawacaan dheyi jiray, ahay, oo bukaan taakulayn jiray. Wa can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala: jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam yastaadinu fi ljihaadi, faqaala: axayun waalidaka? Qaala: nacam. Qaala: fiihimaa fajaahid. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa weli xadiidkaa. Cabdullaahi bin Cumar raalla ka noqsaya aabihi wuxuu yidhi: nin baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka idan dalmaya inuu ka qayb galo jihaadka. Nebigu wuxuu yidhi: waalidkaama nool yahay? Haa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyagaa jihaadka ugu filan. Ahay, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay waalidka in baari loo noqdo. Ahay, qur-aankana meelo badan laynoogu sheegay. Ahay, ka mid tahay uu Ilaahay yidhi: aniga iu shukriye iyo labadiinna waalid. Waxaa kaloo ahayd waalidkaa wanaag u suubi adduunyada. Waxay kaloo ahayd waalidkaa asxaan u suubi. Saxiixaynkana maarata xadiidkii Ibnu Mascuud, Ilaahay raala ka noqday, waa kii yidhi: weydiiye nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan rasuulka Ilaahayow, camalka Ilaahay kuu jecel yahay? Wuxuu yidhi: salaad oo wakhtigeeda la tukado. Waxaani maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi: waalidka oo baari loo noqdo. Waxaani maxaa ku xiga? Jihaad fii sabiilillaahi. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa waalidka oo baari loo noqdo inay tahay fardi cayn tahay oo qof kasta oo waalidkii maaragtay ku soo gaadhay nolol looga baahan yahay. Maxaa yeele ninkii waxaan ka qaadan karnaa halkan ninkii nebiga weydiistay inuu jihaad ka qayb galo oo uu yidhi waalidkaama nool yahay, oo haa yahay, oo haa yidhi, waa kii ka soo celiyey jihaadka ee yidhi waalidkaaba maaragtay jihaadkaa yani kaaga filan. Waxaa kaloo jirtay nin nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaan ragaa dagaalka inaan ka qayb galo. Ahay, nebigu wuxuu yidhi: hooyo ma leedahay? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: iyada laazim, iyada asxaan u samee. Ahay, jannadu waxay ku jirtaa hooyada lugteeda. Waxaa laga wadaa meeshan kadi asxaan u falwey iyo wanaag haddaad jannada rabto. Culimmadu waxay dhaheen qofka ilmuhu inuu ka qayb galo jihaadka haddii waalidkii ay u diidaan ma bannaana, waa xaaraan weeye. Laakiin shardi waa inay yihiin muslimiin yihiin. Maxaa yeele jihaadka laga qayb galaa waxa weeyaan waa farad kifaaya weeye, laakiin in baari loo noqdo waalidka waa fardu cayn weeye. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, cala annisaa'i jihaadun? Qaala: nacam, jihaadun laa qitaala fiih, alxaju waalcumratu. Xadiiska saxiix weeye. Caaisha Ilaahay raalli ka noqdee waxay tidhi: nebiga waxaan ku rasuulka Ilaahayow, dumarka jihaad ma lagu leeyahay? Haa buu yidhi. Waa jihaad aan dagaal ku jirin, waa xajkii cumrada. Wa can Jariir Albajaliy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna almushrikiin. Rawaahu halaatha wa isnaaduhu saxiix, wa rajaxa Albukhaariyu irsaalah. Jariir wuxuu Ilahay raali ka noqday, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: anuu beri baan ka ahay Qof kasta oo muslina oo degan gaalada dhexdeeda. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: qaala rasul lah sal slam: laa hijrata bacda alfatxi, walaakin jihaadun waniya. Muttafaqun calayhi. Ibnu Cabaas kasiga abihi wuxuu yihi, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hijra ma jirto furitaankii yacni Maka ka bacdi, laakiin waa jihaad iyo niyo. Hijro waxaa la yidhaahaa yacni ahalkoo laga tago, qaraabadoo laga tago, waddankoo laga tago, adoo diintaada la cararaya. Furitaankii Makana haddee wuxuu ahaa sanadkii sideedaada hijriyadu ahaa. Wa can Cabdillaahi bni Sacdiin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal lla ly salam: maa quutila alcaduw. Rawaahu Nisaa'iy wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Cabdullahi bni Sacdi, ilahi raala ka noqday, wuxuu yihi nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hijradu ma go'ayso intii cadowga lala dagaalamayo. Waxaa la yidhi xukunka maarata hijrada xukunkeedu waa baaqi, ma go'ayo ilaa yowmal qiyaamaha. Si xadiidkaas waxayna tusaya xadiidka Mucaawiye oo uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: hijradu ma go'ayso ahay ilaa toobadu ay godo, toobadana ma go'ayso ilaa qoraxda ka soo baxdo meeshii u dhici jirtay. Hijradu waa waajib baa layihi oo laga taga maarata dhulka gaalada haddii ay diintaadu aadan soo bandhigi karaynin oo maarata diintaadu ay khalkhal ku jirto iyo dhibaato. Waxay kaloo culimmadu yidhaheen kuwa dhulka gaalada degan haddii diintooda aan laga mancinaynin oo aan lagu dhibaynin diintooda oo ay maaragtay suuro gal u tahay inay diintooda ay haystaan, kaamtooda ay haystaan oo aan lagu faragelinaynin, kaa waajib maaha inuu ka hijroodo marna xasuus xagga diinta u cabsanaynin. Wacan Abi Muusa radia Allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fii sabiili illahi. Muttafaqun calayhi. Abi Muusa Alashcari, ilahi raal ka noqday, wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii u dagaalama sida uu kor ugu yeelo maaragtay, yacni siduu kor ugu qaado maaragtay kelimada Ilaahay, wuxuu ku sugan yahay fii sabiili illahi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Halkan waxaa loola jeedaa kor u qaadida diinta Ilaahay weeyaan. Xadiidka waxaan kala baxaynaa nin wuxuu u dagaalamayaa markii dagaalka lagu jiro qaniimo aad heshid iyo maal, nina wuxuu u dagaalamayaa magac aad heshid, nina wuxuu u dagaalamayaa diintahay koreed u qaadid. Marka nin reer baadiyaa yaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay oo dadka qaar ba waxay u dagaalamayaan khaniimo inay maal helaan, qaarna waxay u dagaalamayaan magac inay helaan, ee yaa markaa ku sugan fii sabiilillaahi? Na wuxuu yidhi: ninkii u dagaalamay diinta Ilaahay iyo korqaadinteeda, ninkaasaa weeye qofka maaragtay loola jeedo. Kii u dagaalamaya maaragtay khaniimo aad heshid maal, ama ka u dagaalamaya magac aad heshid, haddee kuwaas waxay u dagaalameen unbay helayaan. Jihaadka waxaa ka mid inaan gaalada loo ogolaan dhulkaa xurumaysan ee barakaysan, sida maaragtay Baytulmaqdis oo kale, sida maaragtay meelaha islaamka maaragtay saldhigoo iyo taariikhda u ah. Wacan Naafic qaala: qaara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa bani lmustaliq hum khaaruuna faqatala muqaatilatahum wa sabaa daraariyahum. Xadathanii bidalika Cabdullaahi bnu Cumar. Muttafaqun calayhi. Wa fiihi: wa asaaba yowmaidin Juwayriyata. Naafic baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duulay reer Bani Mustaliq ahay. Waxay ahaayeen qabiilatu Qaxdaaniyiin bay ahaayeen oo reer Asadiyay ahaayeen, iyaga oo khabardaara oon waxba la soconin. Dagaalyahankoodii baa la laayey, duriyaddoodii baa laga qabsaday. Arrintaa waxaa iiga sheekeeyey wuri Naafica Cabdullaahi bin Cumar. Dadka la soo qafalay waxaa ka mid ahaa Juwayriya ahayd bintulxaaris oo nin duqi uu dhalay. Nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Dadkii Juwayriya ka dhalatay Waa la badbaadiyey oo waxaa la yidhi waa dadkii maaragtay nabiga xididka laaha calayhi salaatu wasalaam. Sidana Caaisha waxaa ila raala ka noqdee, qof ka baraka badan ma arag Juweyriya, maxaa yeelay qoladoodii bay badbaadisay. Wa can Sulaymaan binu Bureydata can abiihi radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa amara amiiran calaa jeyshin aw sariyatin awsaahu fii khaasatihi bitaqwa allah wa biman macahu min almuslimiina khayran, huma qaala: اغزوا calaa ismi illaahi fii sabiili illaah, qaatiluu man kafara billaahi, zuu walaa tagulluu walaa taqdiruu walaa tumathaluu walaa taqtuluu waliidan, waidaa laqayta caduwaka min almushrikiin fadcuhum ilaa halaati khisaalin, faayatuhunna ajaabuu ilayha faaqbil minhum, kufi canhum, udcuhum ila alislaam, fain ajaabuu faaqbal minhum, huma adcuhum ila altaxawuli min daarihim ilaa daari lmuhaajiriina, fain abow faakhbirhum biannahum yakuunuuna ka acraabi almuslimiina walaa yakuunu lahum fi alghaniimati walfay'i shay'un ilaa an yujaahiduu maca almuslimiina, fain hum abow fas'alhum aljizyata, fain ajaabuuka faqbal minhum, fain abow fastacin calayhim billahi tacaala waqaatilhum. Waidaa xaasarta ahla xisnin faaraaduuka an tajcala lahum dimata Allaahi wa dimata nabiyi sala allau alay wasalam falaa tafcal, walaakin ijcal lahum dimmataka, fainakum in tukhfiruu dimamakum ahwanu min an tukhfiruu dimata Allahi. Waidaa araaduuka an tunzilahum calaa xukmi illaahi falaa tafcal calaa xukmika, fainaka laa tadri atusiibu fiihim xukma Allahi tacaala am laa. Akhrajahu Muslim. Sulaymaan binu Bureyde aabihii iyo isaga Ilaahay raali ka noqday wuxuu yidhi: nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii uu ciidanka nin madax uga dhigo ama goosan ciidana gaara iyo ula dardaarmi jiray ka amiirka ah, wuxuuna ku boorin jiray marka hore cabsida Ilaahay, muslimiinta la jirtana khayr buu u rajayn jiray calayhi salaatu wasalaam nabigu. Markaasu wuxuu yidhi: ku duula magaca Ilaahay, jidka Ilaahay la dagaalama ku Ilaahay ka gaaloobay, khayaamina, dhagrina ee ballanka oofiya, carruurtana hallaynina. Haddaad cadowga gaalada aad la kulantaan, saddex arrimood ugu waca. Ahay hadday kas idinka ajiibaan oo yeelaan aaya ko islaamka ugu waca. Hadday yeelaan oo ajiibaan, daaya oo ka aqbal. Waxaa kaloo ugu wacdaa inay ka hijooradaan meeshan ay dhulkan taagay ay joogaan, dhulka gaalada oo dhulka muslimka ay aadaan. Hadday ku diidaan, u sheeg inay la mid noqonayaan kuwa maaragtay reer baadiyaha ee muslimiinta ah. Maxaa yeele haddii baadiya baaqi lagu noqdo, waxaa yaraanaysa aqoonta shareecada iyo cilmiga, oo dee reer baadiyuhu xoolaha unbay habeenii maalin daba socdaan. Marka wakti ay cilmi ay raacdaan oo ay waxbartaan oo ku dadaalaan maaragtay salaadka iyo cibaadaadka maba u helayaanba. Saddexda arrimood loo la sheegayaana waxa weeyaan: kow, inay soo islaamaan; laba, inay canshuurtii bixiyaan; saddex, iyo inay lala dagaalamo. Sheega maalka khaniimada inay waxba ku lahayn ilaa ay muslimiinta la dagaalamaan oo macooda ay ahaadaan oo ay maaragtay gaalada la dagaalamaan, muslimiintana marka ay la jiraan haddii ka mid yihiin. Micnihii diidaan inay islaamka soo galaan, canshuurtiina ay bixiyaan, Ilaahay kaalmayso markaa la dagaalan. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay sharciga jihaadka inuu waafaqsan yahay oo Dagaalkaas inuu yahay dagaal xaq ah. Qaadanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadduu diro uu qof madax ka dhigo, madaxaasuu la dadaarmi jiray siduu hawsha u wadayo, wixii laga rabo. Kale kula dadaarmi jiray cabsida Ilaahay aahay inay tahay maarata aasaaska wax walba ay u tahay, isla markaa dadka kaloo muslimiintaana khayr aahay, isla markaa dagaalka ay gelayaan inay tahay ujeedadiisu inay diinta kor qaadaan aahay, oo ayna wax kaloo dan ka lahayn, khaniime iyo magac iyo midna ayna uga daran lahayn. Waxaan kaloo kala baxayna inayna banaana maaragtay in khayaanada mee ay dhacdo maaragtay iyo wax isdabamarin. Waxaan kaloo kala baxayna carruur yararka inaan la laynin. Marka hadday ballan dhigtaan ninka madaxda u ah muslimiinta iyo ninka gaalada madax u ah, in ballankaa la oofiyo oo aan la khiyaamin. Kaloo kala baxaynaa ninka ciidanka hogaaminaya ee muslimiinta hadduu heshiis la gala gaalada, inuu isagu heshiis gaara la galo oo dadaalkiisa uu ijtihaad iyo dadaal sameeyo. Xukunka Ilahay intuu khaldi lahaa waxaa ka roon kiisa uu khaldo. Waxaan kaloo kala baxaynaa in ay Ilaahay kaalmo weydiistaan oo dacwadaas ay noqotay ducaa khayra. Muslimiinta soo galay soo islaamana haddii wixii xuquuqa ee muslimku leeyahay yay leeyihiin, ee waa inaan la takoorin. Dadka gagawey waa inaan la dilin, dumarka waa inaan la faraxumaynin. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد غزوة ورأى بغيرها، متفق عليه. Kacab ibn Maalik raalli ka noqdee wuxuu yihi nabigu hadduu damco dagaal, taagtikada dagaalku bedeli jiray. Oo maxaa loola jeedaa? Waa tii ahayd dagaalku waa khayaano. Haa, marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ahaa yacni dagaalyahan xoogle iyo taliye xoogle iyo hogaamiye inuu ahaa. Misaal haddaan ka soo qaadano, hadduu daco masalaba nebigu inuu ku duulo magaalo ama qabiilo dhinaca waqooyi ku taalla, dadka wuxuu weydiin jiray xaaladda dhinaca koonfureed iyo jidadkeeda iyo qabaa'ilka deggan iyo xaaladeeda, waxaasuu weydiin jiray si dadku ay ugu maleeyaan jugta jahada weyne inay tahay dhinacaas koonfureed. Haddaba wuxuu rabaa inuu ku duulo waqooyina, ogow. Haddii kala baxayna waxaa weeyaan in uu xiisu ahayd kadis, oo dagaalkuna waxaa kii la yidhi dagaalku waa kadis weeye, qofba qolaba gacanta u horreysa ee leh ee ka naxsata qoladaasaa guulaysataa. Dagaalkaa kadiska wuxuu leeyahay faa'iidooyin. Kow, waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa khasaaraha ku soo gaadhayaa yaraanaya, waxaa badanaya khasaaraha soo gaadhaya gaalada aad la dagaalamayso. Arrinta labaad ee faa'iidada dagaal kadiska waxaa ka mid ah ciidankaagii baa maaragtay kuu nabadgelaya iyo hubkaagii iyo rasaastaadii. Marka si dhib yar baad maaragtay markaa guusha ku soohin kartaa, ilaa waad ka naxsatay. Waxaa dhici karta intaad ka naxsatay inaad meesha ku baabi'isay cadowgii. Wacan Macqilin ana Nucmaan binu Maqarin radia allaahu canhu qaala: shahidtu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam idaa lam yuqaatil awala annahaar akhara alqitaala xataa tazuula ashamsu wa tahuba alriyaaxu yanzilu annasru. Rawaahu Axmed wathalaatha wasaxaxu alxaakim wa asluhu fi lbukhaari. Nucmaan binu Muqarin, Ilahay raalli ka noqdee, wuxuu ahaa nimankii waaweynaa ee dagaalyahanka ee islaamka maaragtay soo hogaamiyey ee geesiyaasha ahaa. Dagaalada badan buu la galay fursiga ahay. Wuxuu ku shahiiday furitaankii magaalada maaragtay Nahaawindi la odhan jiray. Wuxuu waxaan u soo joogay dagaallo nabiga uu galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduusan dagaalka bilaabin subaxnimada, gadaal buu u dhigi jiray ilaa cadceeddu ay ka suulayso oo dabayshu ay kacdo oo guusu ay soo degto. Waxaan ka qaadanaynaa kow, Nucmaan binu Muqarin wuxuu ku deehayey nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkuu nabigu maarata dagaalka u geli jiray. Nabigu dagaalka wuxuu u geli jiray calayhi salaatu wasalaam maalinta awalkeeda.
Oo haddii awalkeeda maxaa loo gelayaa? Xalay waa la hurday, jidhka waa raaxaysanayaa, marka waa dagaalami karaa ciidankii. Lahaadaana dee waa barako, waa kii nabiga inoo sheegay ee yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu ummadayda ka lahaadeeda u barakee." Taasna meesha waa ku jirtaa. Waxaan kaloo kala baxaynaa haddii wakhtigaa subaxda uu dhaafo, dagaalka dib buu dhigi jiray. Sababta waxaa weeyaan, haddee wakhtigaas kuleelihii waa bilowda, ceedii oo kor soo kacday, jawigu waa isbedelay, dadku waa caajisan yihiin. Arrinta saddexaad oo kala baxayna waxaa weeye, waxaa la ogaaday wakhtigaas inay tahay wakhti aada u fiican oo ku habboon dagaalka, oo ciidanku markaa mooraalkiisu aada u sarreeyo. Waxaan kaloo ka baxayna Ilaahay in la kaashado oo Ilaahay maaragtay guusha la weydiisto, markaas Ilaahay guusha waa u siinayaa muslimiinta. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal ly slam qaala lirajulin tabicahu fii yowmi Badri: "Irjic, falan astaciina bimushrikin." Rawaahu Muslim. Caashe leer halkan iyada aabaheed waxay tihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa nin ku yidhi raacay maalintii Beder: "Noqo, aniga nin gaala kaashan maaye." Xadiis waxaan kala baxayna inayna banaanin gaalada in la kaashado dagaalka markii lagu jiro. Waxaa weeye gaalku wuxuu ku dagaalami maayo iimaan iyo caqiido, midna ku dagaalami maayo. Culimada arrinta waa isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen waa la kaashan karaa, oo haddii ay timaado maarata daruuriyaad waa la kaashan karaa bay dhaheen. Waxay soo qaateen Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kaashaday Safwaan ninkii loola jiray Binu Umaya maalintii Xuneyn. Waxay kaloo culamada qaarkeed yidhaheen, yacni haddii hub laga iibsanayo ama xagga maaragtay khibraadka militariga laga qaadanayo, way bannaan tahay markaa in la kaashado. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal lla ly slam ra'aa imra'atan maqtuulatan fii bacdi maghaaziihi fa ankara qatla annisaa'i waasibyaani. Muttafaqun calayhi. Ibnu Cumar, ilahi raal ka dhaqsay aabihii, wuxuu yihi nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam qof dumara oo la dilay dagaaladii mid ka mid ahayd. Arrintaa nabiga waa diiday in la dilo dumarka iyo carruurta. Wa can Cali radia allahu canhu annahum tabaarasuu yowma Badr. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiska Bukhaari baa weriyey, waa saxiix weeyaan. Dagaalkii Beder yaa waxaa ka dhacday mubaarasa. Mubaarasana waxaa la yahaa markii laba qol isu soo safato. Xadiidka waxaan kala baxaynaa dagaalkii Beder muslimiinta dhinac bay ka soo safteen, gaaladuna dhinac bay ka soo safteen, iyagoo markaa la isu deeqnayo dagaal. Dhinaca gaalada waxaa ka soo saftay Cutba binu Rabiic iyo walaalkii Shayba iyo Waliid binu Cutba ka soo saftay. Dhinaca muslimiintana waxaa ka soo baxay Cubayd binu Xaaris binu Cabdilmutalib binu Cabdilmunaaf, Xamse binu Cabdilmutalib iyo Cali binu Abi Taalib. Cubayde waxay foodeystireen Cutba, Xamsena waxay foodeystireen Shayba, Calina waxay foodeystireen Alwaliid. Dhoolatuska muslimiinta ee gaalada isugu soo baxeen, muslimiintu halkaa waxay ka dhigeen wacdaray ka dhigeen, guulana way ka soo hooyeen dhoolatuskii. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dadka maaragtay ku fiican legdanka iyo maxaa yahay geesinimada iyo xoogga in ay marka hore gaalada maaragtay isu banbaxaan, oo markii haddee nimanka ay soo dirsadeen lasoo diray si hadda ka sheekeyn la isu soo baxo oo kuwa gaalada laga raayo, gaaladu mooraalkood hoos buu u dhacayaa, islaamkana markaa kor bay u kacaysaa. Marka waxaa la yidhaahaa yacni ruuxul macnawiya yay markaa kor u qaadaysaa dagaalka dadkaa ku jira markay ku guulaystaan iska horimaadka maaragtay mubaarasada ah. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: xaraqa rasuulullahi sala alla alay wasalam nakhla Bani Nadiir wa qadaca. Muttafaqun calayhi. Ibnu Cumar raalkasaga aabihi wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gooyey oo uu gubay timirtii reer Bani Nadiir geedaheedii. Reer Bani Nadiir waxay ahayn qabiilo ka mid a kuwa Yuhuudda oo Madiina deganaa.
Nabiga waxay la galeen heshiis calayhi salaatu wasalaam, way kaga baxeen heshiiskii. Ilaa Yuhuudda meelay joogaan waa dhagar meedhan. Heshiiskii markay ka baxeen, nabigu wuxuu hareereeyey 6 maalmood. Saxaabadu markaas waxay ka gooyeen timirtii bay ka gooyeen, way gubeen. Taasina waxay ahayd ballanfurkii abaalkooday ahayd. Can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam: laa taqluu, fa ina alguluula naarun wa caarun calaa asxaabihi fi dunya waalaakhira. Cubaada bin Saamit, ilahi raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ha khayaamina khaniimada oo la khayaamo weeye, taas waa naar weeye, waana ceeb buu nabigu calayhi salatu wasalaam ahay, aakhriya adduunka labadaba. Waxaan halkan kala baxaynaa waxyaalaha laga soo helo maaragtay khaniimada dagaalka. Qofkii khayaama, haddii awalba jihaad muusan gelina, maal buu u soo galay ahay, inuu diinta kor u qaado ma soo gelin, danaysta u soo galay, kaasaa laga hadlayaa. Taas waa ceeb weeye, waa naar weeye, waa cadaab weeye aakhri adduunkaba oo ummadda looga digayaa. Isla markaa waxay noqonaysaa maalkii dowladda oo la dhaco, waana xaaraan weeye.